Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada akhyaarta inala socota. War degdega ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo hadda toos u soconaya. Israa'il waxaa hadda lagu tuuray gantaalihii ugu badnaa oo ay Iiraan soo riday magaalooyinka Xayfa. Dhaawacyo badan ayaa laga soo sheegayaa oo gantaalada ayaa ku dhacay. Tel Aviv sidoo kale gantaalo ayaa ku dhacay. Ciidamada Israa'il, aan idhaahda ciidamada Iiraan, war ayay soo saareen. Jabhadaha gudaha Israa'iilna waxay leeyihiin xaaladda aad ayay u adag tahay, waxaana lagu soo waramayaa in ay doonayaan ba arrintaas inay ka hortagaan. Meelaha qaar holac iyo uura ayaa ka baxaysa oo gantaalaha Iiraan ayaa meel walba ku dhacaya. Haddaba sidee xaaladdu ay tahay? Israa'iil waxay leedahay weerar ayaan isku diyaarinayaa. Iiraanna mar kale ayay leedahay dufcadii koowaad unbaa idii timada, sii diyaargarooba, xaaladdu sida aad moodaysaan maaha. Wararkaasi ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe dhaha si aad u noqoto isha ugu horeysa ee la socota wararka ka taagan Bariga Dhexe iyo dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Goor dhoweyd dowladda Iiraan ayaa faraha ka qaaday oo sii daysay gantaaladii ugu badnaa, kuwaas oo hadda si weyn ugu hoobanaya Israa'iil. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya meelaha gantaaladu ay ku dhacayaan. Ilaa iyo laba guri oo dad deganaayeen ayay wararku sheegayaan gantaaluhu inay ku hoobteen. Magaalada Xayfa ee dekadale oo ka mid ah isha dhaqaalaha ee Israa'iil ayaa caawa laga arkayaa holac iyo uuro badan oo halkaasi ka baxaya, iyadoo dhawaqa gawaarida gurmadka degdegana meel walba uu isqabsaday. Israa'iil wargeyska Axranuud lagu magacaabo goor dhoweyd war ayuu sii daayay. Waxa uu leeyahay Xayfa afar qof ayaa ku dhaawacantay, kuwaasi oo loola cararay isbitaalka, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, meelo ay ka mid tahay Tel Aviv ayaa gantaaluhu ay ku dhacayaan, waxaana jabhadaha gudaha ee ciidamada Israa'iil ay la tacaalayaan xaaladan inay ka hortagaan. Nidaamka difaaca ee hawada Arrow 2 iyo Arrow 3 ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale inay ku gooldaraysteen gantaalaha Iiraan inay qabsadaan. Maanta ninka ugu sarreeya Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei ayaa ku dhawaaqay in la galay dagaal ballaaran oo dhaba, wixii horena ay ahaayeen ciyaar ciyaar, kadib markii Israa'iil meel walba ay ka weerartay magaalooyin kala duwan oo ku yaalay Iiraan. Meelaha maanta Israa'iil ee weerartay waxaa ka mid ahaa galbeedka Dahraan oo si weyn loo duqeeyay. Magaalada Isfahaan ayaa ka mid ahayd. Garoonka diyaaradaha ee Mashhad ayaa sidoo kale la duqeeyay. Ka Dahraan ayaa la duqeeyey. Kaydadkii shidaalka ayay Israa'iil beegsatay. Inkasta oo jawaab hordhaca ay galabta bixiyeen nidaamka ama dowladda Islaamiga ee Iiraan, haddana Israa'iil caawa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu ba'naa ayay ku dhex jirtaa, waxaana la leeyahay ma sahlana xaaladda. Marka la fiiriyo Tel Aviv waxay sidoo kale ka mid noqonaysaa meelaha gantaaluhu ay ku dhaceen. Meel walba gurmadka ayaa socda, gaadiidka degdega ah. Dadkana waxaa la leeyahay ku jira guryaheenna. Magaalooyin kala duwan oo Israa'iila waxaa ka baxaya shanqarta digniinta degdega ah oo muujinaysa xaaladdu inaanay fiicnayn. Wariyaasha halkaasi kasoo hadlaya waxay leeyihiin ma sahlana arrintan marka la fiiriyo gantaalaha awoodda ay leeyihiin iyo sida dhulka u gariiraya markii uu dhaca iyo sida mushkiladda ay aada ugu sii kordhayso. Arrintaasi waan eegi doonaa oo barnaamijyo kale ayaan ku fiirin doonaa waxaa kasoo kordha. Dhinaca Iiraan ayaan fiirinayaa. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ah ee dalka Iiraan ayaa soo saaray war u muuqanaya degniin ku socday shacabka Israa'iil. Waxaa lagu yidhi meel kasta oo qof madaxa iyo sargaal iyo weliba nin ama gabar aqoonyahana oo arrimaha nuclearka ku lug leh ama arrimaha sirdoonka ama arrimaha militariga waa bartilmaameed ayaa la yidhi, ee shacabku ha ka fogaadaan. Hadalkaasi waxaa goordhow daayay ee shacabka dowladda Iiraan ciidamadeeda ayaa sii daayay oo muujinaysa dheelitiranka dagaalka hadda inuu sinmay, laakiin gantaaluhu ay ku hoobanayaan dhinaca Israa'iil. Wargeyska Axranuud waxa uu leeyahay Israa'iil waxay diyaarinaysaa gantaale jawaab celina, laakiin waxaba taas ka horeeya oo yaab leh marka la fiiriyo sida ay hadda xaaladdu tahay. Iiraan waxay leedahay gantaalo kale oo tiro badan ayaan soo daynaa, caawana habeen la seexan doona maaha. Xaaladdu gobolka aad ayay u adag tahay. Dowladaha qaar waxay doonayaan xaalad diblomaasi ah oo degdega in la gaaro, waxaase weeraradan ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Netanyahu uu warbaahinta la hadlay. Ra-iisul wasaaraha.
Israel oo Fox News la hadla waxa uu yidhi: "Inaan Iiraan la dagaalano oo aan weerarno xarumaheeda nuclearka waa wax guud ahaanba u wanaagsan caalamka." Waxa uu yidhi: "Haddii xitaa loo dhaafo gantaalaha Iiraan inay samaysatay bambooyinka nuclearka, ma aha mid xilkasnimo ay ka muuqanayso oo waxa ay doonto ayay samaynaysaa." Tusaale kale waxa uu yidhi: "Xuutiyiinta ayay faraha u gelinaysaa. Haddii Xuutiga ay gacanta u galaanna, waa niman aan miyir lahayn, meeshii ay doonaan ayay isaga dhifanayaan," ayuu yidhi. Marka sidaa daraaddeed dagaalka waa dagaal jiritaana oo aan rabno inaan ku ilaalino badbaadadeenna, sidaas ayuu u sheegay telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Madaxweyne Trump isagu waxa uu ku doodayaa xaaladan inaanu wax luga ku lahayn. Iiraanna maanta waray saacise waxay ku tilmaantay diyaarado drones oo ay soo riday inay ka muuqanayeen astaamo muujinaya in Maraykanku ay isticmaalayeen oo ay duqeynta qayb ka ahaayeen. Weli xaaladda gobolka waa adag tahay. Xayfana caawa waxay noqotay meelaha bartilmaameedka ah. Xarumo istaraatiiji ah ayaa la weeraray. Weli kooxda gurmadka degdega ah maanay sheegin khasaaraha rasmiga ah ee gantaalaha haatan socda ee weeraradeeda meel kasta ay ka dhacayaan iyo duqeymaha. Akhyaaray, waan eegi doonaa wixii arrintaasi kusoo kordhaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Halkan indhaha ku hay si aad macluumaadka iyo wararka ugu horeeya dagaalka iyo duqeymaha soconaya aad u heshaan. Aad baad.